Waxaannu joognaa maanta degmada Lughaya, magaalo madaxdeedii Lughaya, ee run ahaantii oo ka mid ah dhulka ay abaaruhu sida baanu saameeyeen. Maxay ahayd aanay bulshada magaalada oo aanu wixii aan u soo lagu soo walaalood ku soo tabarruceen aanu maanta halkan ugu qaybinnay. Dhammaantiinba waxaan wareejinaynaa, haddii aan nahay guddidii taakulaynta ee soo ururinta ee maxay ahayd aanay gobollada Awdal iyo Selel, raashin ka kooban 300 oo qoys oo aan halkaa dhigno, dadkiina kuwaa dul fadhiya ay yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, waxa kaloon u mahadnaqaynaa NGO-yadii deeqdaa bixiyey, shirkadihii deeqdaa bixiyey oonan tiradooda koobi karayn, sida Dahabshiil oo kale, sida Shaabbo oo kale, sida Baawer Boorama oo kale, qolada laydhka, sida Camir Trading Company oo kale, sida ganacsatada kale ee waaweyn oo iyaguna ay ka mid yihiin Muumin Jaamac oo kale, Cabdi Xasan oo kale, Xaaji Ciise oo kale, Haaruun Dheero oo kale. Yacni ma koobi karayo run ahaantii. Intii kale ee deeqdaa gacan ka geysatay, dad kale oo iyaguna dibadda ka soo diray baa jira deeq oo iyaguna ay ka yimid yihiin jaaliyadda Jarmalka, ummad badan oo aanan halkan ku soo koobi karayn. Dhammaantoodba waanu mahadnaqaynaa tabarruca ay walaalahooda u bixiyeen. Waxaanan u sheegaynaa bulshada iyo guddoomiyaha degmadaba inay dadkaa walaalahoodii dadkaa ugu soo tabarruceen oy kala qayb galaan, yacni dhibaatada ay abaaruhu keensadeen.
Ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil, waxaa jirta, maxaan ku raxinaya, shirkadda Dahabshiil ugu deeqday abaaraha gobollada Awdal iyo Selel lacag dhan $10,000. Lacagtii oon runtii raashin, maxaan ku ay soo geliyeen guddiga, annagoo guddiga ku wareejinay ayaan anaguna martay sharaf ahaan, maxaan ku maanta aan u soo raacay. Si aad arkaysaan, dadkii, maxaan ku raxay, deeqdii waa la gaadhsiiyey, salaadiintii, maxaan ku raxay, cuqaashii, guddoomiyihii degmada, maxaan ku raxay weeye, maxaan ku rahaa, qaybihii, maxaan ku bulshada oo dhanna runtii waa loo dhan yahay. Si fiican oo sharaf lana, maxaan ku raxay, runtii waa maxaan ku u socotaa. Waa baaqii, maxaan ku runtii guddoomiyaha, maxaan ku degmada Lughaya uu soo gaadhsiiyey dadka abaaraysan. Annaguna waxaanu haddaan nahay shirkadda Dahabshiil mar walba aanu u taagannahay inaannu, maxaan ku raxa weeye, mar walba aanu ka war hayno bulshada meelaha dhibaatada ay ka jirto.
Ilaahay baa mahadla marka hore maanta ina kale goobtanan joogno oo degmadii Lughaya ah oo runtii ku dhacday abaar afar jira iyada iyo qaybo Selel ka mid ah. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo daan degdega oo gacantii Ilaahaya, inuu Ilaahay ummaddaa roob maasheeya oon shar lahayn inuu Ilaahay keena baan marka hore Ilaahay ka baryaynaa, ergana aannu uga nahay. Marka labaad, waxaan halkan mahadnaq badan uga soo jeedinayaa deeqbixiyayaasha ama gargaarayaasha walaaladood maanta ku gargaaray raashinnadan goobaha badan maanta loo qaybinayo iyo kii dambeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida la sheegay, Dahabshiil, Telesom, ma garanaysaa, qaryada Camuud Foundation, Jaamacadda Camuud, Shaaba, lama koobi karo gruubka caynkaas ee muujiyada ah. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa ganacsatadii aan u yeedhnay een labada goor shirka u qabannay ee naga aqbashay in ay u dheganuglaadaan qayladhaantaa dadkooga aan ugu qaylo tegnay. Dhammaantood, ku 10,000 bixiyey iyo ku kunka bixiyey iyo kuwii ka hoosaysa bixiyeyba, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in miisaanka xasanaadka inagu daro halkaad ka soo saarteenna, haddii la yidhaahdo Ilaahay beddel ka ballaadhan Ilahay niyo geliyo. Waxaan kaloon baaq u diraynaa dhammaan ciddii maanta na maqlaysa ama na arkaysa, jaaliyadaha ama qurba joogta ku abtirsanaysa gobolladan ama Somalilanaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadkiinnii waa kaa aad arkaysaa, dadkii waa kaa nala jooga, dalkay ku nooleenna waa kaa sigadu ka dhacayso. Waxa weeye cidda u maqani waa inniga weeyi. Waxaan aad iyo aad iniigu boorrinaynaa innigoo gacmaha is haysta, meeshaad doontaanba jooga oo inaad ummaddiinna gurmad degdega aad u soo dirtaan.
Anad ku soo hagaajisaan guddida aan magacawnay, guddida abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan waxaan niga codsanaynaa in si dheganugayla oo taxadir ku jiro in dadka loogu soo gurmado. Waxa weeye si baahsan magaraysa ayaa abaartu ugu dhacday. Taana intaasaan ka tegayaa. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkaya. Waxa weeye wadajir ba wax gacmood laba gacmood waxba wada qabtaan. Wadajir baan inagu ognahay inuu Ilaahay abaarta inaga soo jabiyaan ka baryaynaa. Waxa weeyaan baaqayagu hadda intaasoo aan igaga dhan yahay.
Intii wax dhiibtay Ilaahay ha ka abaaliyo, intii ka arrimisayna Allah ha ka abaaliyo. Inta imiga maqlaysana Ilaahay ha ku hanuuniyo. Halka aan joogno hadda hanfi baan joogi kari laana. Hanfi iyo gaajo iyo dhibaata cidda isugu beertay ma noola iyo harraad. Ilaahay ha u gargaara. Ilaahay isagaa gacan weyne. Ilaahay isagaa gacan weyne. Dadkaa ha u gargaaro. Intii hadalka iyagaa maqlaysaa dadkaa gargaar ha u soo fidiso, cidday doontaba haatee intii carrabka la mariyo. Halkan wixii aan ku dhiibnay waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada. Waan kugu wareejinnay, inkastoo dadku qaadanaya ciddaan wax ku wareejinnay adiga weeye, naga guddoon. Ilaahay baa gacan weyne. Ilaahay ha nafur, Ilaahay ha nafur. Ilaahu raxmad degdegaan ku barin, Ilaahu raxmad degdegaan ku barin. Faatix.
Ka sheegnay aqbalkii ay naga aqbaleen, hadday sulaadiin tahay, hadday maaragtay hay'ado tahay, haddii ay tahay maaragtay shirkado, intaba anu kan iyo kan odhan maayo. Waxaan maanta filayaa inay tahay guushii ugu weynayd ee ay wax halka ay joogaan iyo hanfiga ku dhacaya iyo dhibaatada haysata ayaa wax walba maaragtay u maraga. Waad aragtaan kolley odayaasha halkay taagan yihiin. Waxa weeye nin dhibtii ku haysatay ku arkayo baa wax kaa sheegi kara. Waxa weeye salaadiinta, shirkadaha ay Dahabshiil ugu horrayso, waanu mahadnaqayaa iyo inta kaleba Somaliland dhammaanteed. Hore odayaashaydii baa u mahadnaqay, salaadiintaydii baa u mahadnaqay, aniguna iyagaan u mahadnaq celinayaa. Waxaan filayaa inay maanta tahay aragtidii u horraysa ee ay noogu yimaadeen. Haddii ayna arkeen, alxamdulilah. Waxaa weeye raashinku Ilaahay baa wax gaadhsiiye, Ilaahay baa wax gaadhsiin kara. Raashin qiimo ma leh. War ninku muxuu ku nool yahay maanta hadday ku leeyihiin? Wax iga dhimani ma jirto, alxamdulilah ku jira. Waxaa kale oo ay raacsadeen oo ay ku ammaan yihiin, amba ay ammaan ku mudan yihiin, amba ay sharaf iyo karaamo ku darsadeen, waxa ay ku qaybiyeen gacantooda oo cadceedda ayay isku taageen. Waxa weeyaan waanu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadlay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay inta kalena arka, inta kalena ha ku dayato, kuwa ha ku daydana. Wixii Somaliland kala saari maayo. Waxaan xukuumadda leh, odayaashada waxay dhaliilayso, ay wax yar ku dhaliilayso, ay gaabinaysa ay tahay. Xukuumaddana waxaan leenahay ha noo horrayso, iyadoo ha u horrayso dadkeeda, iyadoo gurmadka ha ugu horrayso, meeshay doontaba ha joogto. Waxa weeye anu mahad badan baanu celinayaa oo.